Qur-aanka waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan, habeen Leylatulqadri ana waa la soo dejiyey, isagoo dhammaystiran baa Baytulciza laga soo dejiyey. Guriga hoose ee Kacbada oo Baytulciza qumaati ku abaa la keenay. Goobta laga keenayna loox maxfuudkii bay ahayd, cinda Allaahi baa laga keenay. Intaa dabadeed haddana Nebi Maxamed baa lagu bilaabay calayhi salaatu wasalaam in lagu dejiyo, isagoo markaa tafsiilsan oo qayb qayb lagu dejinaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laba arrimood baa loo doortay. Qur'aanan faraqnaahu waa la yidhaahdaa, oo qur-aanku xaaladaha wakhtigaa jira kolba qayb uu ku soo degay, nebigana qalbigiisu inuu qabto sidaasaa u roonayd calayhi salaatu wasalaam. Nebigu qur-aanka markii lagu soo dejiyey 40 jir buu ahaa, 13 sano iyuu Maka dacwada ka waday, 10kii sano ee dambena Madiinuu ka waday. Qur-aankii 13kaas sane soo degay Maki baa la yidhaahdaa, qur-aankii 10kaas sano dambe soo degayna Madani baa la yidhaahdaa. Nebigu agoon buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Goobta lagu soo dejiyeyna Makay ahayd, halkaasuu joogay. Habeenkii lagu bilaabayna Leylatulqadri bay ahayd. Waqtigaa Makana dowlad xoog badan oo muslimiinta dhibta oo mabda'a Nebi Maxamed ka hortimaada ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Hareerahana dowlada waaweyne kama jirin, Furs iyo Ruum baa ugu dhowaa, kuwaana Jasiiratul Carab baa ka sugaysay oo Carab u badnay. Qur-aanku macno ahaan luqatan marka la yidhaahdo, almaqru'u kii la akhrinayo wey. Qara'a yaqra'u qiraa'atan waa wixii la akhrinaya baa la yidhahdaa luqatan wey. Luqada marka liisii dhaadhaco mararka qaarkood macaani fara badan bay yeelatahay, waa luqa xasri ma yeelatee, jamciga iyo tufidan waaba lagu keenaa, macaani fara badan bay leedahay. Marka qur-aanka waxaa loogu bixiyey qur'aan liannahu yuqra'u, waa la akhrinayaa, carabkii iyo lisaankii baa laga akhrinayaa. Xagga kale macaanidii bani aadamkii noloshu u baahnaana waa jaamico, way ku jirtaa. Halkaa tacriifka haddaad ogaatay, qur-aanku waxyaalo fara badan oo dhexdiisa yimaado inaad wax ka ogaato loo baahan yahay baa ka mid ah. Almuxkamu walmutashaabih baa ka mid ah, annaasikhu walmansuukh baa ka mid ah, atawiilu watafsiir baa ka mid ah. Haddaba atawiil iyo tafsiir haddaynu ku horeyno, atawiilu watafsiiru marka laguu sheegaya waa macno keliya, waana albayaanu, caddayn, sidaa baa loo jeedaa. Mutaakhiriintii dambaa waxay kala qaadaan ta'wiil iyo tafsiir, kaa hora kaaga fiican. Qurtubi iyo ragga la mida, Tabari iyo ragga la midi, atawiilu watafsiiru cindahum bayaanu hadihi alaayati, aayaddan sidii loo caddayn lahaa bay sheegayaan. Muxkam iyo mutashaabihna waxaa la kala yidhaahdaa, qur'aanka umul kitaab buu leeyahay, aayado shareecadu islaamku ku socoto oo loogu talagalay dadkan Ilaahay inay ku caabudaan, muxkam baa la yidhaahdaa. Aayado yar oo waxaa jira mutashaabih la yidhaahdaayo cilmiga ku jira iyo aqoonteeda Ilaaha boqorka keliya uu og yahay. Aayadaha si aadan ugu wareerin waa la soo gaabsadaayo, xuruufulmaqaatic baa la yidhahdaa, xuruufulmuqataca. Xuruuftan ayga ku bilaaban doonto Suuratulbaqara iyo wixii la mid ihi, macnihii Carabta lagu soo dejiyey mayna aqoonin, inaguna ma naqaano, nebiguna inooma fasirin calayhi salaatu wasalaam. Xarafka meesha yaallay macno la'aanu ma yaaleen, macnuu leeyahay, laakiin Ilaaha boqorka kariimka unbaa yaqaana. Innaga waxayna looga baahan inaan rumayno. Carabna icjaaz buu ku ahayoo luqadiinnii bal ku garta baa la leeyahay, xuruuftan iyo tarkiibkan waa taqaanaane, sheega macnihiisa, wayna garan waayeen. Xagga kale waa qur'aanoo waa matluuoo ajirkii baa laga helay sida aayaadkii macnihiisa la fahmaya oo kale. Mutashaabiha waxaa ka mid ah maqsuumaadka, waxyaalaha Alla uu ku dhaartaa ka mid ah, ama qasamka laftiisabaa ka mid ah. Waxaa kaloo mutashaabiha ka mid ah aayaadka dhici doona ee zamanka iyo wakhtiga la socda, kolba zamankaa ayna dhicin inta ka horraysa mutashaabih bay dadka ku tahay oo macnihiisii lama garanayo. Waxaa ka mid ah qoladii Ruum iyo Furus la odhan jiray, way dagaalameen, dhulka hoostiisa meelaha ugu hooseeya ku dagaalameen baa layidhi, adna alardi soomay lahayn. Waa dhoweyd baa la ogaaday meeshaasi dhulka meelaha ugu hooseeya inay ka mid tahay. Carabtii Nebi Maxamed la joogtay calayhi salaatu wasalaam qur-aanku ku soo degaya macnihiisa fahmaysa waqtigaa mayna aqoonin. Annaasikhu walmansuukhna waxaa la yidhahdaa, qur-aanku caado wuxuu u leeyahay Ilaahay markuu Nebi Maxamed kusoo dejinay calayhi salaatu wasalaam inuu xukun u keeno. Xukunkaa xukun ka fiican haddii la helo waa la bedelaa, ama waa la adkeeyaa, ama waa la jalciyaa, ama isagii mid la mida lagu soo celiyaa. Ka hore mansuukh baa la yidhaha, ka dambana naasikh baa la yidhahdaa. Waxaa loo deliishadaa aayad qur-aan oo ah yamxu Allahu maa yashaa wa yuthbit.
Qur-aanka marka qaybtan umulkitaabka muxkamka la yidhaahdo yaa hooyo waa sidaa u garo. Haddaad sidaa garato, qur-aanku waa mucjis. Xaguu mucjis ka yahay? Lafdiga mucjis buu ka yahay, macnahana mucjis buu ka yahay, labadoodoo la isu geeyana mucjis buu ka yahay. Lafdiga mucjis buu ka yahay oo carabi way taqaanay, alfaadan meeshan iyo qaabkan iyo tarkiibkanba way taqaanay, haddana way keeni faatuu bisuuratin, haddana way keeni kari waayeen. Macnaha uu qur-aanku ka hadlayana ma keeni karaanoo wax ka khatarsan oo ayna iyagu garanayn baaba laga hadlayaaba. Weedha iyo macnaha ay ka hadlaysa marka la isku qabtana waa macno luqal carabiga ruuxa yaqaanay aad qalbigiisa u taabanaysa. Xaggaana qur-aanka mucjis buu ka yahay. Haddaba haddaynu qur-aankii sidaa u sharaxnay, qur-aanka macnihiisa seed ku fahnaaba iman doontaa.